Halkaasoo markii ay waddooyinkii ay mari lahaayeen, sida ay wararku igu soo gaadhayaan, ciidamadii lagu sheegayay Haramcad iyo maleeshiyaadkii Firdhiye ee doonayay inay yimaadaan degmada Dhahar ayaa halkaa waxaa ku hor istaagay ciidamada Puntland oo dhinaca Qardho ka soo galay, isla markaana go'doon geliyey inaanay sinaba ku soo gaadhin deegaannadaas, kuwaasoo sida la sheegayo lafahooda u baqay in la qabqabtana ka baqay. Taasina uu Xasan Sheekh ay ku wargeliyeen, islamarkaana uu yidhi magaalada Laascaanood dib ugu noqda. Waxaa qayb weyn ka ahaa fashilkaa in la fashiliyo ee kooxaha calooshooda shaqaystayaasha ah ee loo soo adeegsaday deegaamadooda inay dhibaato iyo fidmo ka abuuraan. Waxaa isaguna fashiliyey suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Cali Shire, oo nabadda deegaanka aad iyo aad xoogga u saara, kaasoo aan marnaba oggolaanin in fidmo iyo dhibaato bulshadiisa laga dhex abuuro. Halkaana uu ku joojiyey, amarna ku siiyey inay cid kastoo halkaasi timi ay deg deg uga baxdo. Kooxahan Muqdisho laga soo adeegsaday oo uu hoggaaminayey guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, isla welina ah xubin baarlamanka Puntlandna sida la sheegay, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa halkaasi ku fashilmay, isla markaana xalayto salaaddii subax wakhtiga ay ku dhoweyd saaka iskaga ambabaxay magaalada, markii maleeshiyaadkii la socday isaga ay dhammaantood iswada dhiibeen, qaarkoodna ay dhuunteen oo meelay jaan iyo cidhib dhigeen la waayey. Dhinaca Somaliland iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan xaruntiisa magaalada Ceerigaabo, ayaa iyaduna wararka naga soo gaadhaya ay sheegayaan in heegan buuxa la geliyey, ciidamaduna ay istaanba yihiin, isla markaana ay dhaqdhaqaaq kasta oo eeriyadaasi laga dareemo, sida wararku nagu soo gaadhayaan, ay cagta marin doonaan. Waa caadadiisi Xasan Gurgurta, isagoo aan tii uu loo doortay ama tii uu sheeganayay aan naf iyo nasteexo midna u haynin, ayaa waxa uu ku mashquulsan yahay faragelinta iyo burburinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wararka ka imanaya dalka aynu deriska nahay ee Soomaaliya ay sheegayaan in deegaanno hor leh ay kooxo ka qabsadeen dagaal kula jira Gurguurta iyo maamulkiisa, kuwaasoo iyaduna mar walba dhaawac cusub ku ah inta uu Xasan Gurguurta raadinayo inuu dhibaateeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isna inay xaggiisa kaga socoto. Shacabka reer Somaliland waa shacab daacad ah, qarannimadoodana jecel, ilaashanayana, dhibaatana ay cid kale u geystaan aan marnaba jeclayn. Sidaa darteedna Ilaahay uu mar walba ugu hiiliyo cid kasta oo soo faragelisa inay ku jabto. Guulaysan maayo Xasan Gurguurte inta uu Somaliland ku mashquulsan yahay. Jababkan faraha badan ee la soo gudboonaaday madaxweynaha Muqdisho Xasan Sheekh ee uu ku doonayey inuu Somaliland ku dhibaateeyo ayaa waxa uu guuldarro siyaasadeed iyo mid ciidanba kaga qaaday oo uu dhabarka kaga jabay, taasoo uu maanta ugu duulay dalka Masar, islamarkaana uu ciidan hor leh iyo hub hor leh, sida la sheegay, uu soo weydiistay, halkaasoo ay dowladda Masarna ay tidhi waxaannu ka furanaynaa safaarad magaalada Muqdisho, sidoo kalena wixii caawimo iyo hub aad nooga baahan tahay diyaar ayaanu lanahay. Wax kastaoo gacanta Xasan Gurgurta soo gala, hadday dhaqaale tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday adduun kale tahay toonna, iskuma daya inuu ku hagaajiyo halka uu maanta u yahay madaxweynaha ee sheeganayo, balse waxa uu hub urursanaya, u lacag urursanayo, waa dhibaatada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu doonayo inuu ku baabi'iyo. Sidaa darteed waa inaynu ahaana kuwo feejig oo mar walba og cadowgoodu halka uu kaga imanayo iyo sida ay uga digtoonaan lahaayeen. Waxaannu nahay shacab heegan ah, waxaanu nahay shacab indhadheer, waxaanu nahay shacab dalkooda jecel. Waxaannu mar walba garab siin doonnaa ciidamadeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ahaan doonnaa kuwo hiil iyo hoo iyo taageero iyo dhiirigelin iyo garab istaagba u muujin doonna ciidankooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma noqon doonno kuwo jabka ciidankooda ku digta, mana noqon doonno kuwo niyad jabiya. Waxaannu ahaanaynaa kuwo garab iyo gaashaano ah haddaannu nahay shacabka Reer Somaliland ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay qiimaha weyn ugu fadhido. Xukuumadda talada hayse ee maantana waxaannu leenahay, ku dhiiro inaad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo shacabkeeduna kugu garab taagan yahay difaac adag ka gasho. Hadal iyo huridba waa lagaaga fadhiyaa, welina lagaama hayo. Ugu dambayntii, daawadayaal, waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa oo aad mooddaa in la jecel yahay in xisbigii Kulmiye ee xoogga weynaa ee quwadda weynaa ee ay isugu tageen aqoon-yahan, maalqabeen, mujaahid, haween, dhallinyaro, intii Somaliland u diirnaxaysay, in dad badani ay jecel yihiin inuu sidaasi ku baaba'o. Balse waxaan idinku bishaaraynayaa shirarka Kulmiye ee soconaya inaanay wax dhaawacahoo haba yaraatee ay u geysteen xisbiga Kulmiye iyo cid ishaysa iyo muran dhex yaalla iyo kala fogaansho dhex yaalla midna aanu jirin, uu yahay xisbi gaamura doonaya inuu qodxatiro tallaabo kasta oo uu qaadayo. Sidaasi darteed maanta waxaa shiray guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, ee waxaana sii amba qaadeen kulamo joogto ah oo loogu diyaargaroobayo shirweynihii xisbiga Kulmiye oo la doonaya inuu dhaco horraanta bisha Oktoobar, taasoo la lafagurayo, la qodxatirayo, sidoo kalena aan marnaba inuu muran iyo kala burbur xisbigaa inuu waajaho lagaga hortegayo. Damaca siyaasiga ah ee bulshada reer Somaliland ku wada jirtaa mid lala yaabi karo ma aha. In qof waliba damac yeeshana mid lala yaabi karo ma aha. Waa xisbi xora, waa la tartamayaa, hoggaankiisaa loo tartamayaa, haddii la doono musharaxiisaa loo tartamayaa. Waxaa laysku og yahay in xisbigu uu yahay mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lexjeclada ugu weyn kale, islamarkaana arrimihiisa qodxatiranaya. Qofkii jeclaa in lagu kala tagow ha niyeysan, hana is odhan xisbigii Kulmiye ayaa lagu kala tegayaa ama baaba'aya. Waxau noqon doonaa xisbiga loo soo noqday ee shacabka reer Somaliland u soo noqdeen. Waxa uu noqday xisbiga loo hiloobay muddo yar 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 oo gaaban, lagu tebay lexjecladii qaran iyo hanaankii wanaagsanaa uu Jamhuuriyadda Somaliland u hoggaaminayey. Sidaas darteed xisbigu waa xisbi ku jihaysan inuu u socdo siduu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar dambe uu hoggaamin lahaa. Sidoo kalena golihiisa dhexe iyo golihiisa fulinta iyo maamulkiisu dhammaantiiba ay ka midaysan yihiin inay miiska u saaran tahay xisbigani inuu noqdo xisbi wada tashi oo aan cidina si gaar ah uga talinin. Sidaa darteed taladaa badan oo la ururinayaa oo la doonayaa inay tala gaamurtay oo xisbigani uu ku yeesho hoggaankiisiina ku doorto shirweynaha soo socda, sidaana loogu diyaargaroobo marka dambe musharaxii xisbigu uu dooran lahaa. Balse dadka reer Kulmiye waxa ay ka midaysan yihiin inay hoggaan kasta oo la doorto uu yahay hoggaankoodii. Waxay ka midaysan yihiin musharax kastoo xisbiga la soo baxaa inuu yahay musharaxoodii. Waxaa naga go'an xisbi qaran oo u halgamaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaaceeda iyo hanaankii quruxda badnaa ee uu Somaliland ku soo hoggaamiyey kuna horumariyey siduu soo celin lahaa. Waa la tebay, waxaase la jecel yahay kuwa maanta ee ka sheekaynaya dhibtiisa iyo waa lagu kala tegey iyo waa la murmayaa iyo waa shir baa qabsoomi waayey, waxa ay ka sii didsan yihiin quwadda xisbiga